Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalka kan oo aan idinkugu sido tasbiix muhiima, kana warami doona biidni illaahi sababta tasbiixdeennu ay inta badan wax noogu qaban la-dahay, sababta dikrigaan samaynayno muraadkaan ka lahayn aan ugu gaari la-nahay. Waxaan kaloo uga warami doonaa sidee Ilaahay noo soo fiiriyaa. Horta Ilaahay muxuu naga aaminsan yahay jala jalaaluhu wacaduma sultaano, xaal kastoo aad ku sugan tahay. Tasbiixda tan waa hadiyad Ilaahay xaggiisa nooga timid, waa hadiyad uu Nebi Maxamed baray calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii oo jeclaa ee ahayd cad ka mida nebigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nuurka Ilaahay. Tasbiixda tani waxa weeye mid aada isku diiwaan gelinaysid Ilaahay agtiisa. Tasbiixda tan waa mid sida dhabarkana ku sida muraadyadaada biidn illaah. Tasbiix baa idinla wadaagaya insha Allah. Tasbiixdaas oo la rabo qudsiyada ay leedahay inaynu siino, maxaa yeelay dad badan dikri iyo tasbiix iyo waxbay akhriyaan sida qofka qur-aanka carabka ugu akhrinayo oo kale, laakiin qalbigiisa uusan la akhrinayn carabka, ayaa tasbiixda iyo dikriguna la mid yahay. Sideenu tasbiixsanaa oo ugu tasbiixsanaa sida saxda ay tahay, maxay noo qabanaysaa? Ilaahay idinkiis farxadna waad helaysaa, deganaansho waad helaysaa, caafimaad waa helaysaa, cudur waa kaa fogaanayaa, daal waa kaa fogaanayaa, muruga waa kaa fogaanaysaa, balaayooyanoo dhan ayaa kaa durkaya siday tahay haddaad u tiraahdid oo aada aamintid insha Allah. Tasbiixda tan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu baray gabadhiisii Faatima, Rabbi ha ka raalli noqdee, oo uu yidhi adduunyo iyo waxaa ku dhex jiray kaaga khayr badan tahay shaqaalo kuu shaqeeya iyo guri iyo deegaan iyo maal badan oo aada heshid, ayadaa kaaga khayr badan. Waa subxaana Allaahi oo aad tidhaahdid 33 jeer, walxamdu lilaahi oo aad tidhaahdid 33 jeer, Allahu akbar oo aad tidhaahdid 34 jeer. Kuwaas ayaa kaaga khayr badan adduunyada tan iyo waxa dhex yaalla. Fahamka la doonaya in la fahmana waxa weeye muhiimadda ay ku dhisan tahay tasbiixda tan iyo sida loo dhahayo. Maxaa yeelay markaynu akhrinayno tasbiixda ama adkaartaba qalbigeenna waa maqan yahay. Markaan tasbiixsanayna waa aragteen, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulilah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Taasi tasbiix maahan, Allahu akbarna maahan, alxamdulilaahina maaha. Waxaa la rabaa shayga kan sharaftu leeyahay iyo muqadiska uu yahay inaad siisid magaca iyo sharaftaanaada ka qaadin. Marka aad tasbiixsanaysa qaarkaad ama ay dadku isticmaal, waxaad arkaysaa subxaan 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 subxaan. Ruqruqdan ama ra'dan aad akhrinaysa xagee kasoo gashaa? Yani qaabkan u akhrin horta waa inay saxnaa, ukaadsinimo iyo dulqaadna ku akrinaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, yani waa inaad la socotaa, tirsataa, aayar isdejisa, caadi iska dhigtaa. Subxaana Allah, yaad ka boobaysaa, yaad ka cararaysaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walxamdu lilah, walxamdu. Yani qaab kala dhigdhigan oo xisaab leh u akri. Lacagta markaa xisaabinaysid shilin shilin ama qayb qayb inay kaa hoos gasho ma rabtid, waa kala fujinaysaa, waa caadi u tirinaysaa, dhac dhac dhac, ku xisaabtamaysa, waa ilaalin, waa la socotaa, maankaadi waa joogaa. Tanoo kaaga qaalisan see maankaadi u joogi waayo? Sidaa horta aynu akhrisana degan. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la mid, Allahuma salli ala sallam sala Allahu alayhi wasalam. Waxaana waxay wax noogu qaban la-yihiin ama aynu muraadkeenna ugu heli la-nahay waxa weeye xaqoodii maana siin, say xaq annaga noogu soo dhicinayaan. Marka adkaartan iyo tasbiixda, Allahuma salli ala Maxamed, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa inaad tidhahdaa. Laakiin haddaad tidhahdid Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, yacni annaga inta badan hadallada iyo oraahda aan dhahayno waan hal abuurnaayo, waan qurxinaayo, aftahannima iska muujinaa, waa kala dhigdhignaa nooc kastoo nahayba bulshada. Laakiin markay salliga Nabiga timaado sala Allahu calayhi wasalam, waan dabagoynaa, waana ka cabsanayn qowlka Ilaahay inuu nagu sifoobo: innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar Ina shaani'aka huwa alabtar. Nabiyullaahi Maxamed cidda nusqaaminaysa ayaa nusqaani ku sugan oo gablana oo dabar go-aysa. Subxaanaka yaa rabbi. Adoo haddana ujeedkaadu sida ahayn ayaa haddana kaa khaldamaya arrinku. Nebi Maxamed markaad ku salinaysid, salligan aad ku salinaysid waa inaad xaqiisa siisaa, siduu yahay u akhrisaa, aad yacni xarfihiisa kala jarjarin. Xataa markaad qoraysid waa inaad dhammaystirtaa xuruufta kale. Markaad qorayno waa dhammaystirnaa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan qorayno qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam waa inaan dhammaystirnaa. Xaafidkii caalimkii la oran jiray Sayuuti wuxuu yidhi taariikhda waxaa dhacday ninbaa wuxuu u qoray salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam saad uu soo gaabiyey, macnaha sida annaga xataa usoo gaabino luqadana laatiniga ama af Soomaaliga. Ilaahay qacantuu gooyeba taariikh kutubta xadiista culumteeda looga warramo lagu sheego wey. Subxaanaka yaa rabbi. Sideen marka u kala goynaynaa? Sala allahu calayhi wasalam waa dikri dhammaystiran oo qaaliya. Waxaad uga ordayso o uga degdegaysid asaga ka qaalisan. Tasbiixduna waa lamid. Markaan saa u sharafno oo saasi aan hordhac ugu samayno baanu muraadka ku gaaraynaa, Ilaahay nooga ajiibaya. Tan soo raacda wey, Ilaahay sidee uu noo soo fiiriyaa? Ilaahay haninimo miyuu igu ixtiraamaa ama uu igu fiiriyaa, mase faqiirnimo, mase cilmi, mase jahli, mase doqonnimo, mase caqli? Ilaahay horta aragtidu iga haysta waa maxay uu fiirinaya? Yacni inaa isweydiisid weeye, haddaad dembi ku jirti haddaadan ku jirin, horta Ilaahay aragti noocee uu iga haystaa inaad fahamtid wey. Ilaahay aragtidu ka haysta waa aragti jacayl, aragti naxariis weeye. Wax kasta oo aad tahay, khalad kastoo xataa ku sugan tahay, Ilaahay aragti naxariis iyo jacayl buu ka haystaa. Waraxmatii wasicat kulla shay. Dembi kastoo aan ku dhaco, dembi kastoo aad samaysid, khalad kasta iyo gaabis kastoo aad ku sugan tahay, Ilaahay waa ku jecel yahay, mar walbana khayrka ayuu kula rabaa. Marka waxaad tidhaahdaa gaabiskayga, dunuubtayda, waxaana ku jiro iyadoo lala qabo ayaan Ilaahay rajaynayaa oo Ilaahay jecelahay. Waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka aayad markaad akhrisid maskaxdaa wadafaysaba, caalam kalena kuu hogaaminayso. Rabbi uu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Rabbi wuxuu leeyahay, u fiirso, qul yaa cibaadiya aladiina, addoommahaygiyow ee dunuubta ku talax tagayow. Yacni waa qof muquurtay weeye hawsha dunuubta nooc kasta yihiin. Ilaahay addoommahaygii buu leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay laa taqnatuu min raxmat illah. Qofkaasaaba loo niyad dhisaya, maxaa mudaa mid kale? In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembigiisu kula weynaana Ilaahay baa ka weyne, Ilaahay dunuubtao dhan waa dhaafa. Subxaanaka yaa rabbi. Muuse calayhi salaam oo nebiyaasha Ilaahay ka mid ah ayaa Rabbi la hadlo. Wuxuu yihi: Rabbiyow, addoonkaada ku adeeca markuu kula hadlo, kuu yeero, see ugu jawaabtaa oo la hadashaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: waxaan dhahaa labayka cabdii, addoonkaygiyow hee, waa ku ajiibay. Markaasaa Muuse wuxuu yidhi: kan ku caasiyey ee dunuubta samaynaya hadduu kuu wacdo, kuu yeerto, maxaad dhahaysaa? Wuxuu yidhi Ilaahay: labayka cabdii, labayka cabdii, labayka cabdii, saddex jeer. Muuse waa yaabay, arrintii uu la yaabay. Kaa hore mutiica oo Ilaahay ateecayana hal mar buu Rabbi yidhi labayka cabdi, kan caasigaana saddex jeer. Ilaahayow, xaaladda see u kala duwan tahay? Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: kan i caabudayo ateecaya camalkiisuu igu baryay kaas, amaa kan igu caasiyo wuxuu igu baryay rajo uu rajaynaya naxariistayda darteed, naxariisteyduu rajaynaya, taa darteed buu igu baryay. Marka dembigaa samaysid, awood kastuu leeyahay, Ilaahay baa ka awood badana, ka toobadkeen. Nabiga ninka u yimid yiri: Rasuulka Ilaahayow, beecan kula galo, waan ku rumeeyey, sa ahaatee dunuubtayda in la dhaafaan rabaa. Ee uu rasuulku yiri, Ilaahay yiri waa la wada dhaafay. Ee uu yiri: ma dunuubtaan ogaa ee jaahiliyada aan sameeyey, ee mid yar iyo mid weyn aan ka tegin, ee nooc kastoo dembiya aan muquurtay, kuwaas macquul see loo dhaafa, wax tirada ka batay? Wuxuu yidhi: sidaasoo tahayba waa la dhaafay, sankaada ha booroobi. Sala allahu calayhi wasalam. Yacni halkan waxaa kaaga cad rajada Ilaahay jala jalaaluhu wacduma sultaan. Dacfi kastoona haysta, murugo kastoona haysata, cibaadada aan sidaa uga gaabinay, khaladaadka aan dhex fadhino, mar walba Allah wa Allah, waraxmatii wasicat kulla shay ayaa meesha taa. Ilaahay kaalmayso, xaaladaa tahayna ku kaalmayso.
Ilaahay wuu ku jecel yahay dembi haddaad ku jirtid iyo haddii kale. See uu kuu jecel yahay? Mar walba naxariistiisuu ku soo bandhigaya, gacanta kuu soo haadinaya si aad u toobad keentid. Ma raba Rabbi in uu cadaabkiisa ku geliyo, isagu doonmiya Rabbi kaaga naxariis badan yahay. Marka Ilaahay qaninimadaada iyo faqiirnimadaada, caqligaada iyo wax la midkaa ku miisaami mayo naxariistuu ku gelinayo darteed. Maya, Ilaahay mar walba il naxariiseed iyo il jacayl buu nagu fiirinaya, isagoo haddana casiisa oo haddana jabbaara oo haddana ah Rabbi jala jalaaluhu caduma sultaanu, koonkanoo dhan kii hantay ah, wax kastoo samaysid ayaa Rabbi wuxuu ku leeyahay addoommahaygii waya, anaana idinka aqaan jala jalaaluhu subxaanahu watacaala. Marka Rabbigaas aynu toobadkeena waqti fiican ku jirnaa, waxyaala dhallinyarnimada iyo khaladaadka xunaynoo sababayeen maanta aynu ka toobadkeeno, Ilaahayna aan istikfaar ka weydiisano biidn illah. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Rabbigay haydan xafido, tasbiixdaasna ku dadaala, sidaad u akhrisanaysaana si degan ha noqoto, aaminana biidn illaahi, markaasay wax noo qabanaysaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.